Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa xariga ka jaray dhismaha guriga wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska ee Puntland. Warkan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyaheena Cabdifitaax Cabdulaahi Faarax.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta xarigga ka jaray dhismaha cusub ee wasaaradda haweenka Puntland magaalada Garowe. Xaruntan oo laga hirgeliyay halka ay degan yihiin inta badan wasaaradaha Puntland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xarig jarkeeda wasiirka haweenka Puntland, wasiirka howlaha guud iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska Puntland iyo hay-adaha kale ee bahwadaagta ay yihiin wasaaradda haweenka. Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey dhismaha xaruntan iyo inta qaybood ay ka kooban tahay.
Muddo badan ayaa lagu howlalaa sidii gurigan loo hirgelin lahaa dhismihiisa. Mashruucan gurigan lagu fuliyey hawshiisa waxay soo bilaabatay 2010-kii. Intaas waa meeraysanayay, maantay ahaatay inuu hirgalo oo dhismo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Mudana madaxweyne, gurigan waxaa iska kaashaday dhismihiisa hay-adda la yidhaahdo UN Habitat, wasaaradda haweenka oo qeyb aad iyo aad aan la inkiri karin ka qabatay, iyo wasaaradda howlaha guud oo farsamada iyo injineerinka iyo dhismaha loo xil saaray. Dhammaan waa guulaysteen saaxiibadii hawshaa isla hayo hareeraha hayay. Gurigan wuxuu ka kooban yahay 22 xafiis, 15 musqulood, hal istoor, hal kafateriya, hoolkan hadda aan fadhino oo shirarka, hal qol oo daycare ah, labo qol oo midna matoorka loogu talagalay, midna waardiyaha, iyo masjidka Ilaah lagu caabudi lahaa.
Anise Cabdiqaadir Xaaji Muumin, wasiirka haweenka iyo horumarinta arrimaha qoyska ee Puntland, oo ka hadashay furitaanka dhismaha wasaaradda haweenka, waxay sheegtay in wax badan ay wasaaraddu ka qabatay dhanka horumarinta arrimaha haweenka.
Gurigan sidii hore loo sheegayba xafiisyo badan buu ka kooban yahay. Waxaanse xoogga saarayaa inuu leeyahay meel caruurta lagu hayo, meel hooyada shaqaysaahi aysan dareemayn in ilmaheedu dayacan yihiin, in ilmaheeda ay keensan karto xaruntii iyadoo shaqadii ku jirtana uu qalbigeeda degan yahayna ka warqabto xaaladda ilmaheeda. Waxaa jiro intaa dheer inaanu samaynay xafiis dheeraada oo bilmatalan hooyada markaa umushay ay naaska ku nuugsan karto ilmaheeda. Mudane madaxweyne, mudanayaali marwooyin, wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska waxay kaalin lixaadle ka qaadatay dhammaystirkan quruxda badan, iyadoo dadaal lacageed iyo mid maskaxeedba gelisay si ay daartu u noqon lahayd mid ay u dhammaystiran yihiin agab walba oo shaqaalaha wasaaradda u fududeynaya inay si dhib yar ugu adeegaan bulshadooda.
Gabagabadii madaxweynaha Puntland ayaa xariga ka jaray dhismaha cusub ee guriga wasaaradda haweenka.
Runtii maanta waxaan halkaan ku aragnay dhismaha halkaan aanu ku daahfurayno ma jiro ilaa hadda kuwa soo socda waa dhici kartaane in dhismo lamid uu jiro. Waxaa ka muuqda juhdiga galay, waxaa ka muuqda hufnaanta lagu dhisay, waxaa ka muuqda dadaalka. Taasi maxay caddaynaysaa? Waxay caddaynaysaa hoggaanka dumarka inay ka daacadsan yihiin, ka waxtarsan yihiin, ka musuq maasuq yar yihiin ragga. Raallahada raggu. Waxaa la rabaa marka waxaan maqlayay halkan uu Paul Simkan ka sheegay in 88% golaha deegaanadu ay yihiin rag, 12% oo dumar yihiin. Waa nasiib darro, waan ka xumahay, laakiin anigu si kalaan udhigayaa, isago anugu cadaalad darro uma arkee, waxaan u arkayaa haddii 88 laga dhiga dumar, wax wadan wanaaga iyo isbedela dalkaana ku samayn lahay baan aaminsana runtii.
Cabdifataax Cabdulaahi, Kalsan TV, Garowe.